Guddida dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Siciid. Kulankan oo ka dhacay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa laga wada hadlay intii uu socday kulankaasi arrimaha shaqada dekeda Somaliland ee xilligan, gaar ahaan dekeda Berbera, iyo waxyaabaha ay xilliga u qabsamay xilliga xajkii laga soo baxay. Kulankan oo warbaahinta dabajoog ah ayaa waxaa markuu soo dhawaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka Somaliland, Xildhibaan Mustafa Khayreeye, iyo maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Siciid, waxaana yidhaahdeen:
Xaafadda madaxa bannaan waxaan uga mahadnaqaynaa sugitaanka kulanku intii uu dhammaanayey iyo diyaar ahaanshaha badan ay muujiyeen. Anigoo ku hadlaya afkii guddiga, waxaa maanta kulan aan ula lahayn maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Master Siciid. Ujeeddada kulankuna waxay ahayd in xog waraysi shaqada uu waxaa weeye maamul ahaan hayo iyo waxaa weeye gudashada waajibaadka iyo mas-uuliyadda uu qaranka waxaa weeye uga wakiilka yahay. Maarayuhu wuxuu nooga waramay uun shaqada iyo say u socoto iyo dekedda iyo waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo muddooyinka u dambeeyey howlihii ka socday. Waan uga mahad celinaynaa mas-uuliyadda iyo odaynimada iyo waxaa weeye kasoo qaybgalka kulanka oo waxaa weeye uu waktigii waxaa weeye guddigu la ballantay. Guddiga oo dee guddiyadu marka ay u yeerayaan mas-uuliyiinta qaranka waxay ka wakiil yihiin waa golihii oo yar weeye. Marka ixtiraamka sharci iyo waxaa weeye qadarinta uu maarayuhu ka soo xaadiray si kulan furan oo qurux badan, waxaa weeye xogta shaqada uu qaranka u hayuuna siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, xog fiican buu nala wadaagay. Idam Ilaahay hadduu Alla ka dhigo wixii mudanayaashu ay qabeen su'aala qabeen ee doodiisa ka dhalatay iyo wixii kale ay aragtiyo su'aala ay qabeenba xildhibaanaduna way weydiiyeen. Si wanaagsan oo qurux badan baa kulanku noogu qabsoomay. Insha Allahu wixii hadduu Alla ka dhigo kulanka iyo wixii su'aalo faa'iido u lahaayee aan bulshada aan wakiilka u nahay dareenkooda ku jiray aan weydiinay, idam Ilaahay waanu la wadaagi doonaa. Aad iyo aad baanu maarayaha golahana ugu soo dhaweyneynaa, uguna soo dhaweyneynaa insha Allahu guddigana ugu soo dhaweyneynaa. Golaha inta dee fasaxa ku jiro waxaa hadduu Alla ka dhigo guddiga joogtada baa shaqaysa. Marka anagu wuxuu kulanka iyagana intii fasaxay kulankii noogu dambeeyey aanu maanta qaadano ayuu noqonayaa idam Ilaahay. Waayo kulamadii hore nooga habsaamay ayuu ahaa maarayaha horaanu waxaa weeye aanu kulan nooga baaqday. Marka anana hadduu Alla ka dhigo wixii ka dambeeyo baanu fasax ayagii geli doonaa. Khayr iyo wanaag baanu rajeynaya.
Waxaan u mahad celinayaa xubnaha xildhibaanada ah ee guddida joogtada ka mid ah ee guddida dabagalka hantida qaranka oo runtii kulan horena naga habsaamay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay nagu dhacday. Mudanayaashu xogtii ay u baahnaayeen iyo xog waraysigiiba sidii la rabay intii awoodeyda ahayd runtii waan ka jawaabay. Si fiican oo karaamo leh ayay ii soo dhoweeyeen, si sharaf leh oo karaamo lehna su-aalaha way ii weydiinayeen, aniguna sidaas si la-eg baan uga jawaabay. Waxaan mar labaad ugu celinayaa sida qiimaha le ay soo dhaweeyeen. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Xogtii intii badnaydna waxaa bixiyey guddoomiyaha guddida Mustafe, Xildhibaan Mustafe. Aad baad mahadsantihiin.
Maareeyo, waxaa jirta, waxaa sheegtay in 2,600,000 ay sanadka ka dhoofeen. Marka laga yimaado mawsimka xajka, ma isku daydeen inaad suuqa xoolaha Somaliland suuq kala rartaan oo sanadka oo dhan si aad u dhiirigelisaan xoola dhaqatada?
Runtii xoolaha Sacuudiga oo keliya looma diro, laakiin meelo badan baa loo diraa. Waxaana ku xidhan tahay baahiyaha ka jira suuqyada caalamka. Mar walba Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladduba waxay ku hawlan yihiin sidii suuq loogu heli lahaa fara badan xoolaha, maadaamay tahay xooluhu lafdhabartii aynu lahayn. Horena waan ku celiyey in xoolaha la kobciyo, la koriyo, la naaxiyo, laga shaqeeyo, dib miyigii loogu noqdo waa mid muhiim. Haddii xoolihii suuq uu helo, xoola si aynaan hayn waa mashaakil kale. Shaqay u baahan yahin inaan xoolihina ka shaqeynaa loo baahan yahay.
Mustafa Axmed Herar, Som News TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.